Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qeyb galaya caleymasaarka madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ee dhowaantan la doortay. Wafdiga madaxweynaha waxaa la socday wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Haddaba agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha maanta uu ku aaday magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin mug leh ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambassador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Dr Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.